Xildhibaanada labada gole, ganacsatada, bangiyada kala duwan iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay carwadan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxa maanta laga hadlayaa ama mawduucu wuxuu yahay waxa weeyaan waa dalxiiska. Dalxiiskuna waxa weeyaan waa waxyaabaha dalalka magacyadooda kor u qaada ama waxa weeyaan meelaha dadku ay kaga soo hortaan dadka dibadda ah markay ka imaanayaan. Haddii maanta marka la gartay in dalxiiska laga hadlo, ka shirkad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxaan leenahay dalxiisku muhiimad gaara ayuu u leeyahay dalka iyo dadkaba. Wuxuu u leeyahay waxa weeyaan waa viewga ama meesha laga daawado ama meesha laga arko dalka iyo maxay ahayto dhulka kala duwan ee Soomaaliyeed bilicdiisa. Arrintaas aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaynaa una bogaadinaynaa. Ka shirkad ahaan, ka Dahabshiil ahaan group, insha Allahu waxaanu ka qayb qaadan doonaa maalgelinta iyo dadka doonaya inay dalka maalgashadaan sidii aanu ugu fududayn lahayn qaybta bangiga oo ah Dahabshiil Bank International. Waxaa kaloo jira productyaal fara badan oo shirkaddu ay leedahay oo dadku ay ka faa'iidaysan karaan, weliba dalxiiska looga faa'iidaysan karo, sida internetka oo ah mid fast ah. Waxaa ka mid ah e-Dahab oo aad lacagahaaga ku qaadan karto, meel kastana aad wax kaga iibsan karto, oo dadku intay lacagooda ku qaataan insha Allahu ay makaaminta kala duwan ama meelaha kala duwan wax kaga iibsan karaan. Waxaa kaloo jira ama akoonkaaga aad lacag kala soo bixi kartid. Marka howlahaas oo dhan baanu insha Allahu qayb kaga qaadan doonaa haddii la idinka dhigo. Arrintaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadka soo qabanqaabiyey iyo wasaaradda iyo mujtamaca kale ee soo qabanqaabiyeyba. Waxaan leenahay halkaa kasii wada insha Allahu biidni Illahi kariim. Intaasaan khudbadeeda kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.